بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday inuu sheekhu dadkii u soo qaybiyo saddex qaybood oo majaahiil iyo asdiqaa iyo macaarif. Labada hore markuu ka soo baxay buu qeybkii saddexaad ee macaarifta ahaa hadalkoodii ku jirayoo qaybkaa aada uga digtoonow buu ku yidhi. Dhibku wuxuu ka yimaadaayo waa qoladaas, maxaa yeelay majaahiilla isumaba timaadaan oo ismaba taqaanaan, asdiqaduna way ku garab taagan yihiin. Marka cidda uu dhibkaagaga imani waa dadka macaarifta la yidhaahdo. Qaabkaad ula dhaqmi lahayd buu marka wadeeye: waidaa sa'alta waaxidan xaajatan faqadaahaa fashkur illaaha tacaala. Markaad mid macaarifta kamida dan weydiisato ee dantii uu kuu guda ee kuu meel mariyo, Ilaahay ku shukri buu yidhi. Faacilka xaqiiqiga ahee xaajada guday waa isaga ee washkurhu, waaxidkaa xaajada gudayna isagana ku shukriyo, u mahadnaq. Maxaa yeelay shukriga isaga loo shukriyay waa mid Ilaahay loo shukriyaya. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Shukriga Ilaahay baan taam noqonaynin haddii aad ciddii wax kuu qabatay ku shukriyi weyda. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin qabta u beegtooma. Fain lam tajiduu calaa mukaafa'atihi fadcuu lahu, fain lam taqdiruu calaa mukaafa'atihi fadcuu lahu, u duceeya. Sidaasuu yidhi. Marka isaga shukriga lagu shukriyaya waa Ilaahay oo lagu shukriyayo, isagana dhiirigelin bay u noqonaysaayoo wanaaggaa uu sameeyey maanta kolkii loogu mahadnaqo, berrina wuu ku celinayaa de. Wain qasara falaa tucaatibhu walaa tushkih. Haddii uu ruuxii aad danta weydiisatay dantii ku gabood falo oo uu gudi waayo, axadka ha canaananin buu yidhi oo ha la dagaalamin, hana sheeganinoo ha ashkatoonin. Ninkaasi siduu ku galay dadka ha u sheegin. Falaa tucaatibhu, ha canaananin, walaa tushkihi, ha sheeganin oo ha ka shikaayoonin. Fatasiira ay noqoto dee shikaayadii cadaawatan, colaad ay isu bedesho. Ilaan ruuxan kolkaad ka eed sheegato colaad baa meeshii ka bilaabmayse. Wakun kalmu'mini, mu'minka oo kala noqo, yatlubu lmacaadiir, cudurdaaruu dadka u raarraadin. Walaa takun, ha noqonin, kalmunaafiqi yatlubu alcuyuub. Wuxuu yidhi mu'minka oo kala noqo. Mu'minku dadka macaadiir buu u raadiyaayoo cudurdaar buu ruuxa u dayday, laakiin munaafiqa oo kale ha noqonin. Munaafiqu waa ceebadayday. Waqul, waxaa tidhaahdaa, lacalahu, waxaa laga yaabaa, qasara, inuu gabood falay, licudrin lahu, cudurdaaruu leeyahay oo lam adalic calayhi, anigu aanan daalacanin. Waxaad tidhaahdaa ruuxan hawshan waxaa laga yaabaa cudurdaar inuu u geeyey, laakiin cudurdaarkaasi aniga uuna ii muuqanin. Walaa tucadim axada minhum walaa taciddhe, ha wacdiin. Dabcadaydani waxaa weeye miimkaasay qoraysa, miimkaasi waxa weeye waa khata. Walaa tacid, ha wacdiin, axada minhum, ruux iyaga ka mida ha wacdiin, maa lam tatawasam fiihi, haddii aadan ka firaasaynin, makhaayilal qabuuli, qabuulka calaamadihiisa. Dadkan macaariftaheed istaqaanaan ruux ka mid ah ha wacdiin buu yidhi, oo waxa u sheegin haddii aadan isaga astaan aqbalid wacdigaaga inuu aqbali astaanteeda haddii aadan ka milicsanin oodan ka firaasaynin. Tatawasam waxa weeye waa firaasaynta ruuxa wejigiisa wax laga qaadanay. Ruuxan calaamadaha ka muuqda wanaagga aada u sheegaysa inuu aqbalaya tusinaya, calaamado noocaasa kolkaad ku aragto uun ruuxa waxu sheeg buu yidhi.
Laakiin haddii aadan calaamadihii aqbalka ku arag, isagoo isleedahay kani wuu ku inkiri, wacdiga ha ku bilaabin. Walaa tacid, ha wacdiyin, axada minhum, ruux iyaga ka mida, maa lam tatawasam, intaadan ka firaasaynin, fiihi, ruuxa dhexdiisa, awalan, kolka hore, makhaayil alqabuul. Qabla alwacdi waa inaad makhaayil alqabuul kasii firaasayso. Wailaa, haddii kale, lam yastamic minka, ku dhegaysan maayabe, wasaara khasman calayka, khasmi buuba kugu noqon, doode adiga kaa soo horjeeda ayuuba kugu noqonayaa. Faidaa akhda'uu, markay gafaan, fii mas'alatin, mas'alay ku gafeen dadkii macaarifta ahaa, wa kaanuu ya'nafuuna, wayba ka santaagayaan, min alcilmi minka, adiga inay wax kaa bartaanna way ka santaagayaan. Falaa tucallimhum, waxba ha barin, fainahum yastafiiduuna minka cilman, cilmi bay kaa faa'iidaysanayaan, wayusbixuuna laka acdaa, cadawiyeyna kuu noqonayaan, ilaa idaa tacallaqa daalika, inuu arrinkaasi ku tacalluqa mooye, khatuu bimacsiyatin, xumaano, yuqaarifuunahaa, ay guranayaan, can jahlin minhum. Fadkur ilxaqa, kolkaa xaqa sheekh, bilutfin, si dhimrin ah, min hayri cunfin, adkayn la'aan. Dadkii macaarifta ahaa khada baad ku aragtay mas'ale ay ku gafeen, adi inay cilmi kaa faa'iidaystaanna dadkani wayba ka santaagayaan, adigu waxba dadka haw sheegin. Cilmiga waman manaxa aljuhaala cilman adaacahu weeye. Cilmiga dadkaan kaa qaadanaynin haddii aad siiso, waxaad noqonaysaa cilmigii nin dayacay, jawharta khanaasiirta kii u xidhay, sidaasaad noqonaysaa. Waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Dadkaasi cilmi kaa faa'iidaysan maayaan ee horta waxay kaa faa'iidaysan cilmi, haddana col bay kugu noqonayaan. Haddii ayna laakiin mas'aladaa ay ku qaldameen macsiyo ay gelayaan ahayn, waa macsiyo ay guranayaan oo aqoon la'aan ay u guranayaan, kolkaa waad ka qabanaysaayo si dhimrin ah oon adkayn lahayn ayaad uga qabanaysaa. Waidaa ra'ayta minhum karaamatan wakhayraa, dadkii karaamaynay ku karaamaynayaan adiga iyo wanaag ay kuu samaynayaan iyo khayraad baad aragtay, fashkur illaaha, Ilaahay u mahadnaq, aladii xababaka ilayhim, Allaha ku jeclaysiiye ee qalbigooda maxabada kuugu riday, isaga u mahadnaq. Waidaa ra'ayta minhum sharan, kol haddaad shar ku aragtaana, adigiibay shar kula qaabileen, fakilhum ila Allaahi tacaala, Ilaahay u wakaalo oo wastacid billaahi min sharihim, Ilaahayna sharkooda ka magangalo. Walaa tucaatibhum, ha canaananinoo, walaa taqul lahum, ha ku odhanin, lima lam tacrifuu xaqii wa ana fulaan ibnu fulaan wa ana alfaadilu fi lculuum. Wuxuu yidhi dadkii shar haddii aad ku aragta ay kula qaabileen, Ilaahay unu tala saaro, isagana magan galo, sharkooda ka magan gal. Dadka ha canaananin, ha ku odhanin madaxaqayga garataan, anigu hebel hebel baanahay, ninkii fadliga lahaa ee culuumta ku fiicnaa baanahay, culuumta oo dhan ama noocaa kii ku fiicnaa baanahay. Fa ina dalika min kalaami alxamqaa, arrintaasi waxaa weeye dadka doqomada hadalkooda. Wa ashadu nnaasi xamaaqa, dadka ruuxa u doqonsani, man yusakii nafsahu wayuthnii calayha, waa ruuxa naftiisa ammaanaya ee taskiyeynaya. Waclam, ogow, ana Allaha tacaala laa yusalituhum calayka, inuuna Ilaahay kugu diraynin, bidaalika, arrintaa, ilaa lidenbin sabaqa minka. Dadkii oo lagugu salliday oo shar kula qaabilay haddaad aragto, dembi horood gashay unbaa jira. Ee fastakfir illaaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso, min dembika, waxani waa waxaadad u geysatay. Waclam, ogow, ana dalika, arrinkaasi, cuquubatun min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa cuquubo ka timid inuu yahay. Wakun noqo fii maa baynahum, dhexdooda, samiican lixaqihim, isagaa wixii xaq ahay ku hadlayaan mid maqlid badan noqo oo dhegayso, asama can baatilihim, baatilkoodana mid ka dhegalaa noqo, naduuqan bimaxaasinihim, wanaagyaalkooda kii ku hadlaya noqo, samuutan can masaawiihim, xumaantoodana ka aamusid badan. Facuul wuxuu yidhi nimankaasi xaq hadday ku hadlaan adiguna kula hadal, baatil hadday ku hadlaanna iskaga aamus, maxaasintooda mid ku hadla noqo.
Masaawidoodana mid ka aamusa noqo. Waxdar, iska digto, iska ilaali mukhaaladata mutafaqihati zamaan, la siyama almushtagiliina bilkhilaafi waljadal. Wuxuu yidhi dadka hadda wakhtigan mutafaqihada ee wax baranaya, weliba gaar ahaan kuwa culuumulkhilaaf waljadal ku mashquushan, kuwa iyaga iska ilaali. Waxdar minhum, ka digtoonow. Maxaan isaga ilaalin? Fa inahum yatarabasuuna bika, adiga nimankaasi dhufaysunbayba kugu jiraan. Yatarabasuuna bika, way kuu dhufaysgelayaanoo tarabus lixasadihim, xasadkooda dartiibay waxay kuula sugi rayba almanuun, xawaadiu dahri. Rayb almanuun waa xawaadiu dahri, natarabasu bihi rayb almanuun, waa kay gaaladuba yidhaahdeen. Kolka nimankan adiga waxay kula sugeen bal maalin ay musiibo adduun kugu dhacdo unbaaba lagula eegan, maalintaa unbaa la iskaa raacin. Wayaqdacuuna calayka bidunuun, malaha ay ku malaynayaan iyayba go'aan ka soo qaadayaan. Waxbaa lagaa malayn, wixii lagaa maleeye oo malahooda uun ku salaysan waaba la iska go'aansanaya. Idaa saaa ficlu lmar'i saaa dunuunuhu wasadaqa maa yactaduhu min tawahumi wacadaa muxibiihi biqowli cudaatihi. Waxa weeye yaqdacuuna calayka bidunuun, mala ay maleeyeen ayay go'aaminayaan oy ka dhigayaan wax go'aana. Wayataqaamazuuna waraa'aka bilcuyuun, adig gadaashaa indhahay isu jebinayaan, waa laysu iljebin. Wayaxsuuna calayka, yuxsuuna calayka, waxay koobayaan caharaatika, simbiririxooyinkaaga, fii cishratihim. Cishratihim weeye taasina la mucaamaloodka aad iyaga la mucaamaloonayso, wixii simbiririxeehe kaa dhaca oo dhan waa laguu uruurin uun. Waxalla wixii simbiririxehe kaa dhacaa waa laguu uruurin, xataa yujabihuuka bihaa, ilaa ay adiga wejiga kaagaga dhuftaan, fii xaali kaydihim, kolkay cadhaysan yihiin, iyo wa munaadaratihim, munaadaradooda. Laa yuqiiluuna laka cahra, simbirirxa kuu dhaafi maayaan. Walaa yakfiruuna laka zalla, simbirirxa kuu dhaafi maayaan, waa isla miduuna. Walaa yasturuuna laka cawra, cawra kuu asturi maayaane. Yuxaasibuunaka, way ku xisaabin, cala naqiiri waalqitmiir, naqiir iyo qidmiirba. Wuxuu yidhi nimankaasi wax alla wixii cahara ah ee kaa dhaca waa laguu uruurin uun. Intaad mucaamaladooda ku dhex jirto, wixii simbiriraxee kaa dhaca waa laguu uruurin, laguu uruurin, laguu uruurin. Maalinta lagugu xanaaqo iyo maalintaad hadal iskaga hor timaadaan unbaa wejiga lagaala dhici buush. Yujabbihuuna ka wey, jabhaday kaagaga dhufanayaan. Cahro kuu dhaafi maayaan, zallo kuu dhaafi maayaan, cawro kuu asturi maayaan. Yuxaasibuunaka cala naqiiri waalqitmiir, naqiir iyo qitmiirba way kuu xisaabinayaan. Waa lafta timirta dee, maa yamlikuuna min qitmiirin iyo qur-aankayba ku jirtay qitmiir iyo naqiir iyo fatiil iyo intuba waa kii qilada Ilaahay ku miithaalinayey, oo weliba timirta oo naqiirkuna waa gudniinka yar ee dhabarka lafta kaga yaala, qidmiirkuna waa laftan ee xuubkan yaree ku duuban, fatiilkuna inta yaray laftu kala dilaacsan tahay inta ku dhex jirta iyaduna xuubkaa weeye. Waa kii lagu lahaa waxaasoo dhanba qur-aankaasoo qaatay. Waa ashyaada uu qilada usoo qaato. Wayaxsuduunaka cala alqaliili waalkathiir, wax yar iyo wax badanba way kugu xosdayaan. Wayuxariduuna calayka alikhwaana binnamiimati waalbalaagaati waalbuhtaan, waxay kugu dirayaan walaalaha, namiimay kugu dirayaan, diradiraannimo, war la kala qaado, iyo balaaqaadoo wax layskala gaadhsiiyaa, waa war la kala gudbiyo, iyo waa namiimadii uun, iyo buhtaan, waa been abuur iyo hafarya laysdul saaro. In raduu, hadday raalli kaa noqdaan, fa daahiruhum lamaq, muuqoodan sare waa isku dhedhejinuun lamaq. Wuxuu yidhi hadday raalli kaa noqdaan, dushan sare waxay samaynayaan waa isku dhedhejinuunan hoosta jirin. Wain sakhituu, hadday cadhoodaanna, fa baatinuhum alxanaq, baatinkoodu xanaaq weeyaan, waa cadhadii. Daahiruhum hiyaab, dusha kore waa dhar, wa baatinuhum dhi'aab, Gudahana waxaa weeye yey, waa waraabayaalka. Hada maa qadacat bihi lmushaahadatu calaa akharihim ilaa man casamahu Allahu tacaala. Waxaase waa wixii lagu arkay dadka intiisa badan, ruux Ilaahay ilaaliyey mooye. Ruuxuu Ilaahay dhowray unbaa arrintaa ka badbaadi. Dadka intiisa badani sidaa weeye. Fa suxbatuhum khusraan, dadka la saaxiibidoodu waa khasaare. Wa mucaasharatuhum khidlaan, la mucaamaloodkooduna waa hoog weeye. Haadaa xukmu man yudhiru laka sadaaqa. Macaarifta ruuxii saaxiibtinimo kuu muujin warkiisii waa kaase. Fakayfa man yujaahiruka bilcadaawa? Ka isagu cadaawadba kuu cadaysan maxaabad u malayn buu yidhi. Kii saaxiibtinimo kuu muujisanayay baa sidaa warkiisii lagugu waramaye, ninka isagu cadaawadaba muujisanaya kaa maxaad u malayn? Qaala alqaadi baa wuxuu yidhi, Ibnu Macruuf raximahu llahu tacaala: faxdar caduwaka maratan waxdar sadiiqaka alfa mara, falarubama inqalaba sadiiqu fakaana acrafa bilmadara. Wuxuu yidhi: faxdar caduwaka maratan, ruuxaad colka tihiin hal kolaa iska eg, hal kolahun iska ilaali, il keliyata iskaga dhowr. Waxdar sadiiqika alfa mara, saaxiibka 1000 jeer iska ilaali buy. Cadowgana hal mara iska ilaali, saaxiibkana 1000 iska ilaali. Falarubama inqalaba sadiiq, kii saaxiibka ahaayey inuu cadow isu bedelaa laga yaabaa, fakaana uu noqdo acrafa bilmadara, waxyeelada kii u garasho badan isagu. Waxyeelada adiga qaabka wax lagu yeeli, ilaan tabahaaga oo dhan buu yaqaanaa, xogahaagii oo dhan buu hayaa, sirtaad. Saaxiibkaa oo kula coloobay kaasaa halisa weeye. Wakadalika sidaasoo kaleu qaala Bnu Tamaamin baa yidhi: caduwuka min sadiiqika mustafaadun, falaa tastakhiranna min asixaabi, faina adaa'a akthara ma taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Ninbaa wuxuu yidhi: caduwaka colkaagu min sadiiqika mustafaad, xagga saaxiibka unbuu ka faa'iidaysan ee falaa tastakhiranna min asixaab, saaxiibada ha badsan. Ruuxaad colka tihiini ku aad saaxiib tihiin unbuu ka faa'iidaysanayaa ee asxaabta ha badsanin. Fa ina daa'a, cuduradu, cudurku, akthara maa taraahu, intaad aragtay inta ugu badan, yakuunu min adacaami aw sharaab, waxa lagu bukooday waa cunto iyo wax la cabay. Wixii adiga waxtarka aad u isticmaalaysay yaa waxyeelo kugu keenaya, cuntadii iyo cabitaankiibaa dhib keenaya. Dadkan asxaabtiihina waa sidaasoo kale. Marka waxa weeye ragga sidaasaad isaga ilaalin buu yidhi. Wa kaana Abu Saciidin Athawri yaquulu: idaa aradta an tuwaakhiya rajulan faaqdibhu. Ruux haddaad damacday inaad la saaxiibto, kolka hore ka xanaaji buu yidhi. Uma dasa calayhi man yas'alhu canka, deedna waxaad u dirtaa ruux soo warsado oo adigu waad ka xanaajisaye bal ku soo weydiiye axwaashooda oo can asraarika. Fain qaala khayran wakatama siraka fasxabhu. Ruuxaad doonay inaad saaxiib la noqoto, kolka hore intaad ka xanaajiso ruux kala u dir, kaasi ha soo warsado, ha ku weydiiyo, bal ninkaa hebel la yidhaahda hebelow ka waran. Haddii uu wanaag kaa sheego, wixii idin dhex maray ee dhib ahaana qariyo, kaasi waa lala saaxiibi karaa ee la saaxiib. Hadduu laakiin kolkaaba kala qufo wixii idin dhex maray, dee iskaga fogow buu ku leeyahay. Waqaala Dunnuun baa wuxuu yidhi, Dunnuun Almisri: laa khayra fii suxbati man laa yuxibu an yaraaka ilaa macsuuma, waman afshar sira cinda alghadabi fahuwa la'iim. Dunnuun Almisri wuxuu yidhi isaguna, ruux mar walba adigoo macsuumahuun inuu ku arka mooye si kale aan jeclayn, la saaxiibidiisu faa'iide male buu yidhi. Markaad fiican tahay uun inuu ku arka ninka dooni, kaa la saaxiibidiisu faa'iide male. Kolkuu xanaaqo, wixii sirahaayay idiin dhexeeyey hadduu faafinayana waa la'iim wey. Qad qaala bacdu lxukamaa'i baa waxay yidhaheen: laa tasxab man yatagayaru cinda arbac. Afar xaalo kolkay ku timaado ruux isbedeli saaxiib ha ka dhigan. Cinda ghadabihi, kolkuu cadhoodo unbuu xanaaqaa wax walba sii dayn. Wa ridaahu, marna intuu farxo Ayuunbuu farxaddaa isla kala badbadanoo wax walba wuu sii dayn. Wa cinda damacihi, kolkuu wax kaa dooni, wahawaahu, iyo kolkuu hawadiisa damac iyo hawa kolkay galaan. Bal yenbagii an yakuuna, waa inuu noqdo sidqulukhuwati haabitan cala ikhtilaafi alaxwaal. Walaalnimada dhabtiihi waa inay si kasta oo timaadaba iyadu halkeedii uun haysato weeye, oynay isbedbedelin axwaashaa. Markaa ninkaa kale, watara alkaliima idaa tasarama wasluhu yukhfi lqabiixa wayudhiru lixsaana, watara alla'iima idaa taqadaa wasluhu yukhfi ljamiila wayudhiru lbuhtaana. Tara lkariima idaa kariima, waxaad arkaysaa idaa tasarama wasluhu, kolkuu xidhiidhku go'o. Ruux wanaagsan ood xidhiidh lahaydeen, xidhiidhkiisuu kolkuu go'o, hadduu kariim yahay, waxaad arkay yukhfi lqabiixa, wixii xuma uu kaa hayay wuu qarinayaa, wayudhiru lixsaana, wixii wanaag uu kaa hayeyna wuu muujinayaa. Watara la'iima, kii xumaana, idaa taqadaa wasluhu, wasligiisii kolkuu dhammaado uu xidhiirku idiin kala go, yukhfi ljamiila, wixii fiicnaa buu qarinayaa, wayudhiru lbuhtaana, waxaan jirinna wuuba ku duldhigdhigay oo dembiye ah. Wa ku noqo kamaa qaala, siduu yidhi Hilaal ibnulcalaa'i, ninkaa magaciisa Hilaal ibnu Cala la yidhaahda, Araqiyu, ninkaasi siduu yidhi noqo, oo waa meel yaa loo nisbaynaya Araqiyu. Lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsiya min hamil cadaawaati, inii uxayi caduwii cinda ru'yatihi liadfaca shara canii bitaxiyaati, buu ishi. Lamaa cafawtu, kolkaan anigu dad iska cafiyey, walam axqid calaa axadin, ruuxna aana u calool xumaanin, ruuxnaba caloolxumo kolkaana u qaadin baan araxtu nafsii, naftaydii u raaxeeyey oo min hamil cadaawaati, cadaawaadka hamigoodii baan naftaydii uga raaxeeyey. Inii uxayii caduwii, ruuxaan colka nahay anu waan iska salaami, cinda ru'yatihi, kolkii aan arko, liadfaca shara, si aan sharka u difaaco, canii, xaggayga, bitaxiyaati, salaantaas si aan ugu difaaco. Ruuxaanu colnahay kolkaan arko taxiyadan ku bilaabi, buu yidhi, si aan sharkiisa uga difaaco, ugu difaaco on taxiyada. Wa udhiru lbishra lilinsaani abqidhu, wuxuu yidhi ruuxa aan anigu u cadhaysnahay ee nacbahay, abqidhu waa ruuxii aan necbahay, yaan haddana bashaasho u muujinayaa, bishri bishaaraan u muujino, kaannahu qad malaa qalbii masaraatin, sidii isagoo qalbigayga farxad ka buuxiyey oo kale. Udhiru lbishra yaan u muujinayaa, sidii isagoo bishaaro qalbigayga ka buuxiyey, farxad ka buuxiyey baan ana bishaaradaa u muujinayaa. Walastu aslamu miman lastu acrifuhu, ruuxaana garanaynin baabana ka nabadgelaynine, fa kayfa aslamu, seen uga nabadgeli, min ahlilmawadaati, dadka jacaylku naga dhexe? Ruuxaana aqoonin yaabana ka badbaadaynine, dadka axibada ah iyo asxaabta seen uga nabadgeli, buu yidhi. Annaasu daa-un, war dadku waa cudur, dawaau nnaasi tarkuhum, dadka dawadoodu waa in dadba faraha laga qaado. Wa filjafaa'i, goynta, lahum, iyaga la gooyena, qadcul ukhuwaati, walaalnimo goyntiibaa ku jirta. Dad waa wada cudur, buu yidhi, oo in layskaba daayo unbaa dawo noqon lahayde, laakiin haddii dadka la gooyana walaalnimadiibaa go'aysa. Haddaba fasaalimi naasa, dadka sidaadaba nabadgeliyo un kula soco, taslam, waad nabadgeli, min khawaa'ilihim, dhibaatooyinkoodii wa ku noqo xariisan, midku dadaalo noqo, calaa kasbi taqiyaati, taqiyaadka kasabkooda waa is-ilaalinta. Wa khaaliqinaasa, dadka la dhaqano, wasbir, adkayso oo sabir, ma buliita bihim, intii laguu itixaamo, asama, adigoo dhegalo oo abkama aflo oo acmaa indhalo oo daa taqiyaatin, is-ilaalinna u saaxiiba. Dadka la dhaqan kolkii lagugu itixaamo oo weliba sabir, weliba isdhegoolee oo mahadla iska dhig oo is-indhatir, buu yidhi, adoo is-ilaalinaya oo waxa dhibaatooyinka dadka iska dhagooleeyo, iska indhatiro, iska aftiro, ha ku hadlin weeye.
Wa ku noqo aydan haddana kamaa qaala, siday yidhaahdeen bacdulxukamaa'i, xukamada qaarkood siday yidhaahdeen oo maxay? Ilqa sadiiqaka wacaduwaka biwajhi ridaa min gayri madallatin lahumaa walaa haybatin minhumaa. Ilqa caduwaka sadiiqaka wacaduwaka, saaxiibkaa iyo cadowgaaba la kulan, biwajhi ridaa kula kulan, raalli noqosho wejkeed, min gayri madalla, isagoyna isdullayni jirin, lahumaa. War saaxiibkaana haysu dullaynin, cadowgaana haysu dullaynin, walaa haybatin minhumaa, labada midnaba adoon ka haybaysanin, haybadina aadayna kaa haynin, isdullayna aan isku ridayn, dadka si fiicanu. Watawaqar min gayri kibrin, isweynee adoon kibir kugu jirin oon dadka yasaynin. Watawaadac, isdullee, min gayri madalla, tawaaduco hoos isu dhig adoon isdullaynaynin. Wakun fii jamiici umuurika, umuurtaada dhammaan waxaad noqotaa fii awsaadihaa, fakilaa tarafay qasdi lumuuri, umuurta dhexdhexaadkeeda labada dhinac mid waliba damiimun weeye. Wuxuu yidhi war dadka hana isu dullaynin, tawaaducaan madallo lahayn la imo, takabur tawqiir aan takabur lahaynna la imo. Labada dhinac mid walba, maa daqaa can xadihi fa inahu muncakisun bididihi, waa kii lagu odhan jire. Mid waliba hadduu xadda ka baxo, tawaaducu hadduu xadda ka baxo, madalluu isu bedelaya, tawaqurkuna hadduu xadda ka baxo, takabur buu isu bedelay. Marka dhexdhexaad arintaadu ha noqoto, hana isdullaynin, hana isweynaynin weeye. Kamaa qiila, sidii la yidhi: calayka biawsaadi lumuuri fainahaa dariiqun ilaa nahji siraati qawiimun, walaa taku fiiha mufridan aw mufarida, faina kilaa xaali lumuuri damiimu. Calayka laazim buu yidhi biawsaadi lumuuri, umuurta dhexdhexaadkeeda, fa inahaa ariiqun, awsaadaasi waa jidkii, ilaa nahji siraadi, jidkii toosnaa loo marayo, qawiimun toosane. Walaa taku ha noqonin fiihaa, waa dariiqa, mufridan mid ku gaboodfalay, mid ku xadgudbadha mufrid, aw mufaridan ama gaboodfalay. Mufrid kii xadgudbay ha noqonin, aw mufaridan ama kii gaboodfalay. Fa ina kilaa xaali lumuuri, umuurta labadeeda mid walba dhinac, damiimun waa mid caayan eh. Walaa tandur, ha eegin, fii cidfayka, dhinacyadaada ha eegin buu yidhi, oo ha xaragoonin. Annadaru fii cidfay, dhinacyo eeg, midigtaada iyo bidixdaada daymada faraha badan iska ilaali buu yidhi. Walaa tukthir, ha badinin, aliltifaata, daymada, ilaa waraa'ika. War daymada badani maba qurux badna, weliba dibu jalleecana iskaba daa buu yidhi. Walaa taqfu cala aljamaaca, walaa taqif, ha joogsanin, cala aljamaacaati, jamaacaadka dushooda. Idaa mashayta min gayri xaajatin diiniyatin aw dunyawiya, kolkaad socoto buu yidhi dad meel fadhfadhiya adoon wax dana u duljoogsanaynin, ha iska duljoogsaninun dadka. Walaa taqif, ha dul joogsanin, cala aljamaacaati, jamaacaadka ha dul joogsanin. Waidaa jalasta, kolkaad fadhiisatana, falaa tastawfiz, ha kada loobsanin buu yidhi. Wataxafad, iska ilaali, min tashbiiki asaabicika, faraha isku shabakayntooda. Kolka aad fadhiisato, mustawfiz adigoo waa ruux aan qumaati oo aanu fadhiinoo fakaloola. Waxa weeye fadhiga kolkaad fadhiisato si fiican u fadhiiso, laakiin waanad fadhinaa, waanad kala daloobtaa, dadka kolkaa lama joogtid dee. War si fiican u fadhiiso kolkaad dadka la fadhiisan, farahana haysa sudhsudhin. Adoo dad la fadhiya faraha haysa sudhsudhin, taa iska ilaali buu yidhi. Wataxafad min tashbiiki asaabicika walcabathi bilixyatika, garhkaaga uun adoo dadka la fadhiya waxba garhkaaga ha ku ciyaarin oo kolba dhinac ha ka jiijiidine, war si fiican u fadhiisa. Wakhaatamika, iyo fargashigaaga, wa takhliili asnaanika, ilka fadhashana iska ilaali. Adoo dadka la fadhiya garhka inaad ku ciyaarto, fargashiga inaad ku ciyaarto, ilkaha inaad fadhato iska ilaali. Waidkhaali asaabicika fii anfika, faraha sanka ha gelgelinin buu yidhi. Adoo dadka la fadhiya aadaabtii dadka yuu kuu wadaaye.
Faraha sanka ha gelgelinin buu yidhi. Wa kathrati busaaqika wa tanakhumika, candhuuftu fara badan iyo xaakatu fara badan isagana iska ilaalibi. Kolkaad dadka la joogto, candhuufta un bashta haddaad ku hayso ama aada xaakada un xuuxda hayso, waxa weeye ma fiicna taasi. Wadardi dubaabi, iyo daksiga kaxayntiisa, can wejika aad ka kaxayso, kolba daksiga un sidanta ha haynin. Wa kathrati tamadi, isjiijiid fara badan, waad jinjimicsanuun, dadkiibaad la joogtaa, war jinjimicsiga fara badan iska ilaali buu yidhi. Watahaa'ubi, iyo haamhaamsiga, fii wujuuhi naasi, dadka hortiisa aad ku haamhaamsato, jinjimicsigaa iyo haamhaamsigaasiba cajis bay tusinayaane, waxaa iska ilaali buu yidhi dadka kolkaad la joogto. Wa fi salaati wagayriha, kolkaad salaad ku jirti iyo kolkaadan salaad ku jirinba iska ilaali. Walyakun, ha noqdo, majlisuka, majliskaagu, haadi'an, mid xasiloon, waxadiiduka, warkaaguna, manduuman, mid la nidaamiyey oo murataban, la tartiibiye ha noqdo. Kolkaad fadhido, fadhigaagu, majliskaagu mid degan ha noqdo. Sheekada kolkaad warramaysana war isku nidaamsanoo taxanoo tartiibsan. Wasqa, dhegayso, ila alkalaami alxasani, hadalka wanaagsan, miman yuxadiuka, ka kuu sheekayn, min gayri idhaari tacajubin mufridin. Ruux baa kuu sheekaynaya, ruuxaa kuu sheekayn war fiican buu kuu sheegayaa, si fiican u dhegaysa warkiisa, hase yeeshee tacajub, la yaab sii fara badan ha muujinin, oo inuu ninkani wax kala sheegi ha ka soo qaadin. Walaa tas'alhu, ha weydiisanin, can icaada, baliigu celi ha odhanin buu yidhi ruuxa. Baliigu celidaasi waa tacajubkii mufridka ahaabay muujin iyaduna. Waskud, iskaga aamus, can ilmadaaxiki waalxikaayaat, waxyaalaha dadka ka qosliyi iyo sheekooyinka xikaayaadka ahee laga sheekeeyo, kuwaa iska ilaali. Walaa tuxadid, ha sheekaynin, can icjaabika, la yaabidaada aad biwaladika iyo wa shicrika, shicirkaaga iyo wa kalaamika iyo wa tasniifika iyo wa saa'iri maa yakhusuka. Dadka ha u sheegin buu yidhi wiilkaa ahoo fiican oo wiilkaasi ku cajabgeliya iyo shicirkaa ahoo fiicanood adigu tirisay, gabaygaaga iyo hadalkaaga iyo tasniifkaaga, kitaabaad aliftay iyo waxyaalaha ku khuseeye ee kale dadka ha uga sheekaynin buu yidhi. Walaa tatasanac, tasanuc ha samaynin, tasanuc almar'ati, sida haweenka oo kale, fi tasayuni, kolkay xaraga noqoto, sida dumarku ay isu tasanuca, isu xarageeyaan, isxaragaynta haweenka oo kale iska ilaali buu yidhi. Walaa tatabadal, ha isdullaynin, tabadul alcabdi, addoommadu siday isu dulleeyaan. War xaragada haweenka oo kalena iska ilaali buu yidhi, isdullaynta addoommada oo kalena iska ilaali. Watawaqa, iska ilaali, kathrata alkuxli, indhakuulashada faraha badan. Indhakuulka kolkol baa la marsadaa, ha isku wadinuun. Walisraafi, xadgudubkana iska ilaali, fi duhni, subkashada lagu xadgudbo. Walaa tulixaha ku celcelinin, fi lxaajaati, baahiyaha dalabkooda aad dadka ka doonayso ha ku celcelinin buu yidhi. Walaa tushajic axadan cala adulmi, ruuxna dulmi ha ku dhiiri gelinin. Walaa tushajic, ha dhiiri gelinin, axadan ruux, cala dulmi, dulmi ha ku dhiiri gelinin. Walaa tuclim, ha ogeysiinin, axadan ruux, min ahlika, reerkaaga kamida, wa waladika, caruurtaada kamida, fadlan can hayrihim, bal dad kale iskaba daaye, miqdaara maalika, xoolahaagu intay la egyihiin. Fa inahum iyagu in ra'owhu qaliilan, xoolahaagu inay yaryihiin hadday ku arkaan, hunta calayhim, waad ku fududaan. Wain ra'owhu kaiiran, xoolahaagu inay badan yihiin hadday arkaanna, lam tabluqu, gaadhi maysid, qadhu weligaa, ridaahum, raalli ahaanshahooda. Wuxuu yidhi islaantaadii iyo caruurtaadii iyo xoolahaagu intay la egyihiin ha ogeysiinin, dad kale iska badaaye. Waxaad haysato dadbayuuna ku ogaanin. Dee waa amwaal baatinaa haddaad leedahay bay kuu qarsoomaya, amwaashii daahirada ahaydi. Xoolaha waa la yska qadiyaa baynahan, la yskama qariyo. Haddaad geel leedahay iyo adhi leedahay, maxaad ka qarin? Intiiba bannaankaasay yaacayaane. Laakiin hadday amwaashu baatina tahay oo lacagley tahay, yay lacagtu kuu kala xasxasaysmi oo ganacsiyadaadii iyo ayna ogaan karaynin iyo meelaha.
Wax kuugu jirjiraan iyo meelaha xoolahaagu ay kala jiraan. Wuxuu yidhi, haddaad xoolaha islaanta ogeysiiso ama caruurta ogeysiiso, laba mid baa soo bixi. Xoolahaagii hadday yaraadaan, waaba lagu ihaanaysan oo nimaan waxba haysanin baa lagaa soo qaadi. Haddii xoolo badan waxaagii loo arkana, maba raalli gelin kartidoo eegana wax noo dhiibta yaa badanayso, oo kolkaas sinaba ku lug bixi maysine, yaan lagu ogaaninba, waxaagu ha ku qarsoonaado. Wuxuu yidhi, wajfuhum min hayri cunfin, dadka goo buu yidhi, adoon weliba cunfi samaynaynin oon ad adkayn arrintaadu ayna ahayn, laakiin si xoog laha isu dhexgelina. Wallin lahum min hayri dacfin, dadka u jilicsanow adoon isdaciifinaynin. Walaa tuhaazil amataka, addoontaada ha la kaftamin, walaa cabdaka, addoonkaaga ha la kaftamin, fayasqudo uu dhaco waqaaruka, haybadaadii, min quluubihim, qalbiyadooda. Addoontaadii iyo addoonkaagii haddaad la kaftanta, haybaday kaa haybaysan lahaayeen baa meesha ka bixi. Wain khaasamta, haddii aad dood gasho, fatawaqar, warisweyneeyo, wataxafad, is ilaali, min jahlika wa cajalatika, jahli iyo degdegba iska ilaali. Watafakar fii xujatika, xujadaadana ka fikir. Walaa tukthir ilishaarata biyadika, gacanta fiiqfiiqideeda ha badinin. Walaa tukthir iltifaata, daymada ha badinin, ilaa man waraa'aka, dadka kaa dambeeya. Walaa tabxath, ha baadhba. Walaa tajuha, ha fadhiisanin, calaa rukbatayka, jilbahaaga. Wuxuu yidhi, kolkaad dood gasho, qaab waqaar ku jiro u dood, jahli iyo degdegba iska ilaali, xujada ka fiirso oo ka fikir, farafiiqfiiqa iska ilaali, dibdaymoodkana iska ilaali buu yidhi, jilbajooggana iska ilaali. Waidaa hada'a qadabuka, kolkay cadhadu kaa degtana, fatakalam, hadal. Adoo cadhaysan ha hadlina, kolkay cadhadu kaa degto hadal buu yidhi. Waidaa qarabaka suldaan, hadday madaxda ku soo dhoweyso, fakun minhu calaa xaddi sinaan. Wuxuu yidhi, haddii ay nin suldaanihi ku soo dhoweeyo, madaxdiibaa ku soo dhoweysa, war hooy, nin leeb afki galay siduu isu ilaalinayo oo kale isu ilaali. Nin madaxa baa ku soo dhoweeyey soomaa, madaxda iska ilaali sida seefta afkeeda laysaga ilaaliyo oo kale, madaxda isaga ilaali calaa xaddi sinaan. Wa iyaaka wasadiiqa alcaafiya, waxaan kaaga digi buu yidhi, saaxiib maalintaad ladan tahay un kula saaxiib a. Maalintaad adigu ladan tahay uun ruux kula saaxiiba, maalintay kaa liicdana aadan arkaynin, kaana iska ilaali buu yidhi. Fa inahu acda alacdaa'i, waa cadowyada ka ugu sii cadowsane. Walaa tajcal, ha ka yeelin, maalaka, xoolahaaga, akrama, kii ka wanaagsan, min cirdika, sharaftaada. Xoolahaaga iyo sharaftaada waa inaynu xoolahaagu kaala qiimo badnaanin sharaftaada, ee sharaftaada aad xoolahaaga ku ilaaliso. Maalkaad ku difaaci cirdiga, xoolihii baad bixinaysaa meeshii adiga sharaftaada wax dhimaal ka soo gaadhi lahaa, xoolaha ku difaac baa lagu leeyahay. Laakiin intaad xoolahan difaaci tidhaahdo oo xoolahaan haysan in cirdigaagii wax dhimaal soo gaadho oo adigii sharaftaadii wax laga sheego, halis weeye, oo lagu nasabkaagiiba kolka kaasi waa hebel iyo ree hebel iyo hawla la galo. Fahaada alqadru, intaasi, yaa fataa, wiilow, yakfiika, wuu kugu filan yahay, min bidaayati alhidaaya. Wuxuu yidhi kitaabkii anu war murtiyeed kuu sheegaya, intaasi kugu filan bidaayada hidaayada. Fajarib bihaa nafsaka, war bal adigu naftaada ku tajribe. Fa inaha alaaatu aqsaam, kitaabkii saddex qaybood buu sidiisaba ka koobnaa: qismun fi daacaat, wa qismun fi tarki almacaasi, wa qismun fi mukhaaladati alkhalq. Kitaabku saddex qaybood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa daacaadka, midna wuxuu ahaa macaasida sidaad isaga ilaali, midna wuxuu ahaa ummadda sidaad ula dhaqmi. Warkii waan kuu dhammaystiray buu yidhi. Wahiya jaamicatun, waxay kulmisay buu yidhi bidaayadani, lijumali mucaamalati alcabdi maca alkhaaliqi waalkhalqi, addoon siduu khaaliqii abuuray ula dhaqmi iyo addoon siduu khalqiga ula dhaqmi, jumlooyin ka mid ah yay kuu uruurisay. Fa in ra'aytahaa, haddaad aragto, munaasibatan linafsika, iyadoo naftaadii munaasib u ah, wa ra'ayta qalbaka, qalbigaagii aad aragto, maa'ilan ilayhaa, Isagoo bidaayada u leexan, raagiban jecel, filcamali bihaa, ku camalkiibuu jecel yahay. Facalam ogow, annaka cabdun, addoon inaad tahay, nawara Allaahu tacaala, Ilaahay uu iftiimiye, biliimaani qalbaka, qalbigaagii, oo washaraxa uu waasiciye, bihi sadraka, laabtaadii. Wataxaqaq, waxaad xaqiiqsataa, ana lihadihi lbidaayati nihaaya wa waraa'ahaa asraarun wa aghwaar wa culuum wa mukaashafaat. Wuxuu yidhi haddii aad kolkaad isku tajribaysay aad is aragta naftaadii oo bidaayadan sii jeceloo macaansanaysaa oo inay ku camalfasho doonaysaa, waxaad is ogaataa inaad tahay addoon Ilaahay qalbigiisii nuur ku tuuray oo nuur iimaan ah. Iimaan buu Ilaahay qalbigiisii ku iftiimiyey, laabtiisiina wuu waasiciyey. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbihi. Sidaasaa tahay kolkaa. Waxaa kaloo deedna kolkaas sii xaqiiqsataa bidaayadani nihaayay leedahay, wa anna waraa'ahaa asraaran wa akhwaar. Waxaa ka hooseeya oo ka dambeeya waraa'aha, gadaasheed waxaa bidaayada, asraaran, asraar baa kasii dambaysa, wa akhwaaran, khawryaar baa kasii dambeeya oo daqaa'iq godad baa kasii hooseeya buu kuleeyahay akhwaar, wa culuuman wa mukaashafaat, culuum iyo mukaashafaat baa ka dambaysa. Waqad awdacnaaha, waxaan wadeeca dhignay buu yidhi, waxaa fii kitaabi Ixyaai Culuumi Ddiin baan dhex dhignay, fashtagil bitaxsiilihi. Hadduu kani ku waafaqay, waxa ka sii dambeeya Ixyaau Culuumuddiin baan dhex dhignay, kitaabkaa doona buu yidhi. Wa in ra'ayta nafsaka, haddaad naftaada aragto, tastahqilu, iyadoo cuslaysan, alcamala, camal, bi haadihi alwadaa'ifi ay ku camal fasho, wa tunkiru, dafiriba, hada alfanna min alcilmi, cilmigan fanniganba way dafiraysaa, wa taquulu laka nafsuka, oy naftaaduu ku leedahay, annaa yanfacuka hada alcilmu, sidee buu cilmigani kuu anfici, fii maxaafili alculamaa, meelaha ay culammadu isugu yimaadaan cilmigani muxuu kuu tari? Fannigan haddaad fanni tasawuf baan aqaanaa, meel ay culama isugu timid, masaa'il baa la ysla baadhi oo fiqigii baa la isla dhexgeli oo jadalkii iyo waxaa la isla dhexgeli alaabtii. War meelaha ay culammadu isugu timaado anu tasawuf baan aqaanaa, maxay kuu tari hadday ku tidhaahdo? Wamataa yuqadimuka haada cala alaqraan, goormuu cilmigani da'daa ku dhaafin, wanudaraa, aqraan iyo nudara waa isku miduuna, goormuu aynigaa ku dhaafin kolkay sidaa ku tidhaa? Wakayfa yarfacu mansibuka, sidee buu darajadaadu ay kor ugu kici, fii majaalisi alumaraa'i waalwusaraa, dadka madaxdaa iyo dadka wasarada majaalistooda mansibkaagu sidee buu kor ugu kici cilmigan daraadii? Wakayfa yuusiluka, sidee buu cilmigani kuu gaadhsiin, ila asilati waalarsaaq, sila iyo arsaaq waa isla miduuna, wa wilaayati alawqaafi waalqadaa, iyo qadlihii iyo awqaafta maamulkeeda ma cilmiganaad ku gaadhiyood xafiis ku qabsanood wax ku maamuli? Naftaadii sidaa hadday ku tidhaahda, faclam, ogow, anna shaydaana qad aqwaaka, inuu shaydaan ku haleeyey oo wa ansaaka, ku ilowsiiye, munqalabaka wa mahwaaka, meeshaad u godoomi lahaydiyo hoygaagiiba inuu ku ilowsiiyey. Ee fadlub, doono, laka adiga, shaydaanan milaka, shaydaanadoo kale addoono buu yidhi, liyucallimaka, si uu kuu baro, ma tadunnu, waxaad moodi, annahu yanfacuka, inuu ku anfici, wayuusiluka, inuu ku gaadhsiin, ilaa buqyatika, dantaada. Wuxuu yidhi kol hadday naftii kuu sheekaysay oo ku tidhi cilmigani waxa uu ka sheekaynayaa kula cuslaaday oo wuu u dhadhami waayey, war fannigan aad ka warramaysaay muxuu yahay? Culammadu kolkay isu timaado muxuu kuu tari doonaa? Da'daa iyo dadkaad isku loodka tihiin sideebaad cilmigan ugu dhaafi? Darajadaadu siday kor ugu kici umarada iyo wasarada agtooda? Sideed wax la cuno ku heli? Arsaaq iyo wuslo iyo maamul seed ku gaari kartaa? Ma cilmigana meel ku gaadhsiin? Hadday naftu saa kuugu sheekaysto, horta shaydaan baa tahay adigu. Kow, shaydaan baa ku ilowsiiyey oo Munqalabkaagii iyo maswahaagiiba wuu ku ilowsiiye. Meesha aad u hoyan doonto iyo halkaad u gadoomi doontaba wuu ku ilowsiiyey. Ee shaydaan adoo kale ah oo waxaad rabto ku bara daydaya buu yidhi. Waxaad adigu isleedahay waxbuu kuu tari, shaydaan adoo kale ahoo ku bara adigu daydayo. Ina kala kaxee, aniga meesha inagu kala kaxee buu ku leeyahay. Uma yafuutuka, haddana waxaa kaa tegi. Horta waxaa tidhaha uma calam, ogow, annahu arrinku inuu yahay qadu weligaa laa yasfuu laka almulku, weligaa inaadan madaxtooyo adiga kuu saafi noqoto gaadhaynin, fii maxilatika, xaafadaada, fadlan can qaryatika wa beldatika. Kol hadduu shaydaan sidaa kugu sheekeeyey, xaafadaada inaadan guddoomiye qabalayna ka noqonaynin isagow buu yidhi. Kol hadday arrintu sidaa noqoto oo shaydaan kuu sheekeeyey, xaafadaadana madax ka noqon maysid buu yidhi. Bal hadda magaaladaa iyo qaryada iyo beledka iskaba joojiye. Uma yafuutuka, hadda waxaa kaa tegi, almulku lmuqiimu, boqortooyadii joogtada ahayd, iyo wanaciimu daa'imu fii jiwaari rabbi alcaalamiin. Kol hadday naftaadii xaggaa kuula kacday, horta madaxtinimo aad gaadho iyada ha sugin buu yidhi. Xaafadanna madax ka noqon maysid, bal qaryada iyo beldada weyn iskaba joojiye. Hadda waxaa ku seegay mulkigii joogtada ahaa iyo nicmadii daa'imka ahayd ee fii jiwaari rabbilcaalamiin ah, taasina way ku seegtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekhii wuxuu yidhi maca asalaama, waa ina salaameeyeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi walxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle awalan waaakhiran wadaahiran wabaatinan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, wsala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Halkaasuu sheekhu kaga wallahu aclam.